Waxaan tagay High Court, waxaan tagay Court of Appeal, waxaan tagay Supreme Court, laakiin fursadaydu weyn waxaan ugu dhiiban doonaa nin meeshaan noolaana mala nin walbaa dhibina, soo maaha? Markii iilka la taga, iilkiyaa ka xun applicationkaydi leeyahay u dhiibanaa kii kursigayda dhacay, soo maaha? Meeshaasaan u fadhiyaa. Midda labaad, dad badanaa ila dadaalay kursigan. Ninkii support aad ii sii, Ilaahay laga cabsada, waa ninkaan anay abtigiis. Ninkaan horta abtigiisaan ani waxaa la dhahaa Doctor Cumar Jibriil Maxamed. Wax kastoo la sheegay meel aan nugu taga ma laha. Ninkii abaal kuu galay waa inta abaal ku guddo, soo maa? Wax kastoo la sheegay waxaan dhahay kursigan ka tanasula, ninkaan u tanasula, waayo shaqo fiican isla qabtay. Midda saddexaad, dadkan hadda shalay iscalaama saaray kulli waa UDM. Dadkii UDM la jiri kulli, dadkii UDM ridaay kulli xaggay ku jira. Ilaahay laga cabsado, halka maqan mala. Hataa wax kale iska dhaafi, qaar oo Jubilee oo xisbigayda iskula jirna oo gurubkaas ku jiri, hataa sawirka gaarigayda ay u diideen. Sawirka gaarigay si gabartaas ay sheegtay Xaliimo, sawirka gaarigayda muroodi leeyahay, gaariga waa loo diiday. Taas dhib ma taha mismihin? Ninkaas ma nin Maxamed Jibraa'iil ahaa? Maxaa talka loo qayaana? Beenaan lisu sheegin. Midda kale, ugaasiinta xagga dhiga waa walaalaheen, waa ugaasiinta, waa ugaasiinta, xishmana waa qabnaa, xumaatana kama sheegin, laakiin waxay suubiyeen wax fiican maaha.